Marka hore waxaan u mahad celinayaa ergada beesha kursiga iska lahayd, kursiga nambarkiisu yahay 182, oo ii dooratay inaan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono horumarkiina. Waxaan idin ballan qaadaya inaan ka shaqayn doono horumarka dalka. Waxaan u mahad celinayaa guddiga maamulka doorashooyinka oo xaqiiqdii si hufan u qabtay kursiga 182aad tartankiisa. Waxaan leeyahay si ay ku dheehan tahay deganaan iyo cadaalad ayay u qabteen. Meeshan waxaa ka muuqataa in si dimuqraasi ah loo tartamay. Guddigana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinaa ciidanka amniga oo sugay doorashada amniga, iyagana aadan ugu mahad celinaya. Runtii waxaa in loo mahad celiyo mudan maamulka Koonfur Galbeed oo runtii si xushmad iyo qadarin leh noogu soo dhaweeyey magaalada Tanbaydhabo si aan uga qayb qaadanno doorashada baarlamaanka 11aad. Doorka ay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed waa door mudan in la ammaano. Waxaan leeyahay annaga waxaan matalaynaa shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadaynaa stateka aan ka soo jeedno ama maamulka aan ka soo jeedno inaan baarlamanka ku matali doonno, aan muujin doonno kartidaanada iyo matalaad dhaba oo aan matalayno Koonfur Galbeed. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 27da Nofembar 2021, waxaa howlka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed nooga qabsoontay waxaa howlka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee golaha wakiilada nooga qabsoontay kursigii ugu horreeyey ee doorashada golaha shacabka, tirsigiisuna yahay 182. Waxaa ku wada tartamayay kursiga guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamankii tegay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa la tartamayay Faysal Ibraahim Xasan. Runtii waxaa soo xaadirtay tirada ergada 100 qofood oo ahaa ergadii codbixinta sameynaysay. Natiijada oo kooban markaan ku dhawaaqno waxay kala tahay: 100ka qofood ee codaysay, 88 ka mid ah waxay u codaysay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sacabka gadaal ha noo ahaado, natiijada annagoo aanan dhammayn yaanan la sacbinin, please. Sidoo kaleeto Faysal Ibraahim Xasan wuxuu helay 0. Wadarta codadka hallaabay waa 12 codod. Sidaas waxaan ku shaacinaynaa natiijada hordhaca ah inuu kursigaas ku soo baxay mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa ergada beesha kursiga iska lahayd, kursiga nambarkiisu yahay 182, oo ii dooratay inaan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono horumarkiina. Waxaan idin ballan qaadaya inaan ka shaqayn doono horumarka dalka. Waxaan u mahad celinayaa guddiga maamulka doorashooyinka oo xaqiiqdii si hufan u qabtay kursiga 182aad tartankiisa. Waxaan leeyahay Si ay ku dheehan tahay deganaan iyo cadaalad ayay u qabteen. Meeshan waxaa ka muuqataa in si dimuqraasi ah loo tartamay. Guddigana waa u mahadcelinaya. Waxaan kaloo u mahadcelinaa ciidanka amniga oo sugay doorashada amniga, iyagana aadan ugu mahadcelinaya. Runtii waxaa in loo mahadceliyo mudan maamulka Koonfur Galbeed oo runtii si xushmad iyo qadarin leh noogu soo dhaweeyey magaalada Tanbaydhabo si aan uga qayb qaadanno doorashada baarlamaanka 11aad. Doorka ay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed waa door mudan in la ammaano. Waxaan leeyahay, annaga waxaan matalaynaa shacabka ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadaynaa stateka aan ka soo jeedno ama maamulka aan ka soo jeedno inaan baarlamanka ku matali doonno, aan muujin doonno kartidaanada iyo matalaad dhaba oo aan matalayno Koonfur Galbeed. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 27-da Nofembar 2021, waxaa howlka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed nooga qabsoontay waxaa howlka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee golaha wakiilada nooga qabsoontay kursigii ugu horreeyey ee doorashada golaha shacabka, tirsigiisuna yahay 182. Waxaa ku wada tartamayay kursiga guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamankii tegay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa la tartamayay Faysal Ibraahim Xasan. Runtii waxaa soo xaadirtay tirada ergada 100 qofood oo ahaa ergadii codbixinta samaynaysay. Natiijada oo kooban markaan ku dhawaaqno waxay kala tahay: 100-ka qofood ee codaysay, 88 ka mid ah waxay u codaysay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sacabka gadaal ha noo ahaado, natiijada annagoo aanan dhammayn yaanan sacbinin, please. Sidoo kaleeto Faysal Ibraahim Xasan wuxuu helay 0. Wadarta codadka hallaabay waa 12 codod. Sidaas waxaan ku shaacinaynaa natiijada hordhaca ah inuu kursigaas ku soo baxay Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.